Waa gabar Soomaaliyeed ee aragga la' kana soo jeeda deegaanada Hirshabeelle, waxayna Jowhar u timid inay caawiso dadka aragga la' si ay wax u bartaan, iyadoona sheegtay in dadka aragtidooda taam tahay in aysan keligood wax bari karin. Waxayna sheegtay inay ka soo saari doonto dad wax barta, gacantoodana wax ku qabsan kara. Waxayna booqatay xarunta indhoolayaasha ee magaalada Jowhar, waxaana booqashada ku wehelinayo wasiiro ka tirsan maamulka Hirshabeelle, maamulka gobolka iyo kan degmada Jowhar. Ugu horeyn waxaa soo dhaweyn goobta ka muujiyey gudoomiyaha indhoolayaasha degmada Jowhar, Sheekh Isaaq, asigoona sheegay in dadka aragtidooda taam tahay inay la tartami doonaan.
Haddii Ilaahay idmo, in muddo aba reer Jowhar haddii aannahay waxaana lagu aqooni jiray ii dhiibi waxaad ii dhaantaan. Waxaa la dhihi jiray nin indhoolaha wax qoro magaaladan Jowhar laguma aqoonin. Bilxaqiiqa markaan u hadalno, waxaan rabnaa in maanta la gudbo meeshii shalay la joogay, maanta laga tago, la hiigsado gobollada inteeda kale. Markii aan tagay gobollo badan oo dalka ka mid ah oo aan arkay dad dhigayga oo arag la, islamarkaasna wax qoraayo waxna akrinaayo, waan ka haynaasi runtii ama waan maseeray, saad rabtaanba u fahmee. Markaasaan waxaan ku fekeray in gobolkaygii aan ka hirgeliyo maaragtay waxaan maaragtay gobollada kale yaallo.
Maamulka gobolka iyo kan degmada Jowhar ayaa goobta ka hadlay, waxayna soo dhaweyn u muujiyeen gabadha dadaalka badan u muujinaysa dadka aragga la'.
Iyo reereynoo ah inaan helnay gabar aqoon-yahana oo ka mid ee dadka aragga la oo aqoonteera rabta inay ku fidiso gobolka Shabeellada Dhexe. Waa soo dhaweyneynaa haddaan nahay ururka haweenka. Waxaan leenahay weliba cod dheer iyo cod gaaban ku leenahay in gacan la siiyo dowladda Hirshabeelle.
Waa gabar tababaran oo horta indhala-aanta Ilaahayaa baxsho, ciddan waxbarna indhool ah. Waa gabar waxbaratay, haddana soo xil qaantay inay gobolka Shabeellada Dhexe caasimadiisa Hirshabeelle inay maanta ay iskuul ka furto, dadkii indhoolayaasha ay waxbarto. Waa gabar u timiday. Haddaan nahay bulshada heer Jowhar, anigoo ku hadlaya magaca odayaasha dhaqanka, waa soo dhaweyhaynaa.
Waxaan aad ugu faraxsanahay arrintan meesha ka dhacaysa ay gabartaas Fartuun ay Axmed Cali ay noo keentay iyo guddoomiyaha indhoolayaasha Sheekh Isaaq. Waa garab taagannahay, waana garab taagnaan doonaa. Wax allaale waxay u baahan yihiin kari karnana ka hagarsama doonaa haddaan nahay maamulka Hirshabeelle iyo kan gobolka Shabeellada Dhexe iyo ka degmada Jowharba dhammaantood.
Wasiiro ka tirsan maamulka Hirshabeelle ayaa ayagana sheegay inay aad ugu faraxsan yihiin in dadkani aragga la' lagu soo daro dadka waxbarta.
Marka intaanu mas-uuliyiina waxaan maanta u wacnay inay maaragtay isxilqaam wax la yidhaha aan samayno, aan ku dadaalno meeshii ay dadkaas gabadhaas waktigeedii iyo juhdigeedii gelisay iyadoo indhoola ah inayna dad u baahanin ay wax qorato waxna akhriso, inay haddana u faa'iideyso ummadda ka soo jeeda gobolka Shabeellaha Dhexe, khaasatan degmada Jowhar. Waa uga mahad celinayaa.
Macnaha aan aad iyo aad ugu farxeyno maadaama qayb kamida bulshada oo ah macnaha dad baahi gaara qabo in la rabo inay maanta lagu soo daro bahda waxbarashada Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe, caasimadda Hirshabeelle Jowhar. Waxaa nala tusay, waan maqli jirnay, laakiin maanta waxaa noo timid gurigeena noogu timid Jowhar haddaan nahay reer Jowhar haddaan nahay, gabar reer Hirshabeelle ah oo nasiib u heshay iyadoo naafaa oo aragga la inay wax barato. Waxayna wax kusoo baratay meel ka baxsan Hirshabeelle. Waxaan aaminsanahay inay wax ku baratay gobolka Shabeellada Hoose, iskuul Reebow la yidhaahdo, iyo Xamar iyo dibadda hadday fursad u heshaba. Laakiin maanta waxaa noo Nairobi inay tagtaa la sheegay, Kenya. Hadda waxaan nasiib u helnay bulshadeenna, khaasatan dadka oo indhaha la, inay u soo yeetay guul ah in magaaladoodii iskool looga furo, wax lagu baro.
Ugu dambeyn waxaa goobta ka hadashay Fartuun Axmed Cali, Fartuun Wadani, oo ah gabadha wax ku soo baratay dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, ayaa sheegtay inay iskuul u furi doonto dadka aragga la' si ay wax u bartaan.
Marka xigto, waxaan jeclahay in aan u sheego dadka naafada in ay wax qori karaan, aqrina karaan, waxna qabsan karaan iyagoo cidno aana u baahnayn. Si aan ku gaarno heerkaas, waxaan jecelahay in aan u noqdo tusaale anigoo ah gabar Soomaaliyeed, haddana aragla, kuna baratay dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, taasina u leh aqoonteeda. Waxaan jecelahay ama aaminsanahay in aan ahay qoftii ka samata bixi lahayd Dadka aragga la oo ku nool Jowhar in ay mugdiga ka baxaan una imaadaan iftiinka eena la jaan qaadaan dunida caalamka. Waxaan u mahad celinayaa madaxda Hirshabeelle qeybaheeda kala duwan, title walba ay ku fadhiyaan, aad ayay iiga farxiyeen. Waxaana jecelahay in ay garabkayga imaan doonaan. Waxaan jecelahay mar kale in aan u sheego xalfadda furitaanka iskuulka maalin bay noo noqon doontaa, anigaa soo wargeli doono insha Allah. Markaas baa arki doontiin iskuulka magaciisa, ma hor dhaceeno.
Saadakhal Cismaan, JTV, Jowhar.